Laga bilaabo 13-kii Nofembar waa Muuse Biixi. Waxay maraysaa in guryaha marka la nashqadaynayo, la dhisaan garaynayo, ay yidhaahaan madaxda dowladda musuq maasuqa samaynaysaa berkad nooga qoda, si ay hantida ummadda ugu shubtaan oo ay ku aamini waayeen meelihii kale. Waxaan leeyahay Muuse dalka wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan. Tacadina cidna waxba lagaga qaadi maayo. Siyaad Barraa dad waxba kaga qaadi waaye. Janankii hore bilayska hadlayay habeen hore.
Garyaqaan Axmed Kayse Maxamed Bookh, guddoomiyaha xisbi mucaaridka Waddani ee gobolka Gabiley, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay bayaankii ay sida wadajirka u soo saareen hogaamiyeyaasha asxaabta mucaaradka ee dalku. Garyaqaan Axmed Kayse Maxamed Bookh ayaa sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay tahay mid ka mid a xukuumadihii ugu musuqmaasuqa ugu badan ka sameeyey dalka. Garyaqaan Axmed Kayse oo murahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Shir jaraa'id oo aan ku taageerayo baaqii wadajirka ahaa ee ay soo saareen xisbiyada mucaaridku oo in badan oo tudhaali ay ka muuqatay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa go'aan fiican, waa go'aan geesinimo leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa shirarkaygii jaraa'idii hore markaan odhanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan odhan jiray. Laga bilaabo 13-kii Nofembar waa Muuse Biixi. Waxaanan ayiidsanahay siyaasadda xisbiyada mucaaridka iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaygu soo saaray ayaanu ayiidsanahay. Waxaan leeyahay Muuse dalka wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan. Wuxuu ka tallaabay xayndaabkii sharciga, wuxuu sameeyey dastuur jebintii ugu badnaydee dalka. Cid alle cid ka yeelaysaana ma jirto. Waxaasoo dhanna wuxuu madaxweynuhu u samaynaya waa doorasho diid. Madaxweynuhu waxaasoo dhan u samaynaya waa doorasho diid. Marka runta laga hadlaya Muuse Biixi, ha lagu soo noqdo xayndaabkii dowladnimada. Dowladda maanta jir, dowladdana wakhtigeedu u dhammaaday. Hadduu wasiir yahay, hadday janana yihiin iyo hadduu madaxweyne yahayba, waa dowladdii hore maanta. Dalkana qori kumuu imana, wuxuu ku yimid cod buu ku yimid iyo doorasho. Inuu doorasho qabtaaba, hadduu doorashadii isagu ku failure garoobo, sababihii u qabanay isaga in isaga impeachment lagu sameeyo ahayd sharciyan. Waxaad og tahay oo la ogyahay dalkii inuu marayo xaaladdii musuq maasuqa ugu ba'nayd, inay ummaddii masaakiintii dalkii ku dhex baqanayso, in sixir bararkii ugu badnaa dalka ka jiro. Iska daa wax kaloo, maanta sixir bararka daaraha dhaadheere dalka looga samaystay waxay maraysaa in guryaha marka la nashqadaynayo, la dhisaan garaynayo, ay yidhaahaan madaxda dowladda musuq maasuqa samaynaysaa berkad nooga qoda, si ay hantida ummadda ugu shubtaan oo ay ku aamini waayeen meelihii kale. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana halkan maanta waxaan uga dirayaa fariin. Nin kastoo madaxii markuu dalka yimaado, kuwii tacadiga iyo ummadda dhibaatada ku sameeyey way loobaan. Waxaan kaa codsanaynaa, dhaartuunbaa kaa dhimano, dalkaadaa madaxweyne ka noqonaya. Waxaanu kaa codsanaynaa in kuwaasi maalinta ay gaadhaba dhiigga ummadda iyo xalaalaystay hantida ummaddaba in maxkamad la saaro oo ay muwaadiniintu iyagoo xora dacwad ka soo dacweyn karaan. Intaasaanu kaa codsanaya inaad adna hay'adaha sharciga aad noogu garab gasho. Waayo ma shalay waxaad ogeyd Kulmiya oo mudaharaad salmiya intuu sameeyey buunbuuninaya laba qof oo wakhtigaa shacabkii ah xukuumaddii Daahir Riyaale, laba qof oo shacib oo mudaharaadada ku dhintay halkii la gaadhsiiyey waad ogeyd. Maantana boqolaal qof oo dhaawaca iyo dhowr tobaneeyo qof baa maantana ku dhintay oo xukuumadda maanta jirta dadka ay laysaya. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in meel la saaro. Janankii hore bilayska hadlayay habeen hore ayaa waxaa lahaa waxaanu nahay ilaaliyaha nabadda iyo shacabkaanuna. Nabadda Somaliland maalin walba la sheegaa waxay noqotay mid lagu xalaalaysanayo dhiigga shicibka Somaliland. Cidna lagaga yeeli maayo. Kuwa nabadda laga ilaalinaya waa kuwa dowladnimada gacanta ku haya. Ummadda Somaliland maanta waxay u baahan tahay cadaalad. Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho. Xukuumadda maanta jirtaa waxay ka xanaaqaysaa doorasho, doorashay ka xanaaqaysaa. Waxay doonaysaa inay dadka tacaddi ku samayso oo la tacadiyo. Tacadina cidna waxba lagaga qaadi maayo. Siyaad Barraa dad waxba kaga qaadi waaye. Adeer, waxaa yaree ciidamadee lagu faanaya dadkaa isku darsado, nin walba dad buu ka soo jeedaa. Waynu wadaleen, inagu waxaynu samaysan waa dowladnimo aynu isku darsanay. Haddii intaa la ilaalin waayo, ninka daaruhu ka dumayaan iyo fooqyadu ka dumayaan baa ka fudud. Somaliland waa meesha keliyaan arkay ee miskiinku nabadgelyadaan ilaalinayaa leeyahay, ee ninka daarta quraaraddaa ku jiraa masaakiinta xagxaganayo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.